Kulankan oo looga hadlayay horumarinta dalagyada beeraha iyo iibgeyntooda ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya, howlwadeeno ka socday qeybaha kala duwan ee beeraleyda gobolka Bay, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha, khubaro ku takhasusay dalagyada kala duwan ee beeraha iyo madaxda hay'adda Geel. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adda Geel ayaa intuu socday waxaa looga hadlay iibgeyntooda iyo horumarinta dalagyada ay soo saaraan beeraleyda gobolka Bay iyo sidoo kale wada shaqeynta iskaashatada beeraleyda gobolka Bay. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Iidow, oo si rasmi ah u furay kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta wada shaqeynta iibgeynta iyo horumarinta iyo wax soo saarka beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dabcan marxalado badan maraas beerta mayba kumid yani sida lanka sawlan preparationka ama yani gap training wala kasoo jar la ku bilaabo yani suuqa abuurka meelusa gadafadi. Dabcan abuurka mayba muhiim maroobtiisa abuurka tayaysan oo certified ah. Abuurkaas marka saare mayba meel saaray private sector oo la kasaw ama meel raayis kambaniyaasha oo yani oo seed producerka ay hasaarayaan abuur tayaysan. Abuurkaas tayaysan marka may qabay intiisu macnaha waxyaabo badan oo horta oo hadafadii aafooyinkii iyo meel raayis cimiladii oo meel raayis meel ka abuuri dalagaasi intiisu kabo waan adkaysan lahaado waxyaabo badan oo duruufo kale meel jira. Tan lamaad mayba haddana doorshin meelanka marnayne shaqa abuuran ata bulshadii meelka dhaqanayd, bulshadaasiti oo iyo meel raayis ka shaqeeya mool maalmeedkan meelaha ka saaradayan oo beertii hoba hadafadii falkii iyo waxyaabihii kale oo meelka jara fadi. Haddana hoba bacrimin lan baahda, haddana meel ku iibsadahay meel raayis inshaada ganacsatadii waa maray, waa silsilad oo yacni oo kala tagan lahayno. Marka wasaaradda hariya habeen may baan shaqeeyase sidii la horumarin fadi beeraleyda iyo wax soo saarka guud ahaan Koonfur Galbeed. Dabcan siisin war haytaan wadanka may baleeya dhul oo dhul Deerow 8 milyan oo hektaar ah, 8 milyan hektar lan haysad oo yani oo haddana marwalba gaajo marwalba hayt may waa eedeeda may la raayis wal oo eedeedana ku xumaaday waa. Marka may jeelna insha Allah wasaaraddan hariya haween shaqeyse sidii loo horumarin fadi may la raayis wax soo saarka iyo la kaalado ganacsatada, la kaalado kambaniyada oo abuurka ka saaro.
Ugu dambeyntii, iskaashatada kulanka kasoo qayb galay ayaa goobta kusoo bandhigay qeybo ka mid ah dalagyada ay soo saaraan. Tani waxay qayb ka mid tahay dhiirigelinta iskaashatada beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.